Asalaamu calaykum daawadayaal, barnaamijkii tabarucaadda walaalaheena Siiriyaanka ayaan ku guda jirnaa. Runtii waxaa xale aragteen walaalkeena oo isna hadlaayay iyo sidoo kale walaalkeena kale iyo maamadii agoonta shanta caruur haysatay oo maxaa la dhahaa iyadana agoonta haysatay. Runtii gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Farxiya Fagaf, magaceedu gabadhaas waxaa la yidhahdaa Farxiya la yidhahdaa, Maraykankay joogtaa. Waxaa la yidhahdaa Farxiya Cusmaan Maxamed, waxay joogtaa Ameerikay joogtaa. Runtii Ilaahay ajra ka siiyo. Waxay aragtay muuqaaladii aan ka duubnay walaalaheena muslimiinta ah ee Siiriyaanka. Waa lis caawiyaa, wax lagu yahay walaala, waxaa lagu yahay maxaa la dhahaa walaal adduunka lagu yahay. Marka adduunya aakhiraba, fi dunya wal aakhira, maxaa la dhahaa sadaqada waxay u taraysaa qofka, waxay u taraysaa walaasheena. Ilaahay ajra ka siiyo. Waxaan rabaa shantan qoys inaan siiyo, saddexdan qoys inaan siiyo.
بارك الله فيك.
Ducey Farxiya, Farxiya.
جزاك الله خير أخت فرحية، الله يفرج همك.
فرحية أدعون. فرحية.
عافاك الله من كل بلاء وشدة إن شاء الله.
أدعونا.
جزاك الله خير، فرج الله همك، الله يبارك فيك.
كم معك؟
الله يجزيك 40 دولار.
40 دولار.
إن شاء الله. بارك الله فيك، جزاك الله خير.
ما شاء الله.
فرج الله همك.
يا شيخ.
بارك الله فيك.
40 دولار.
يجزيكم الخير يا رب.
فرحية عثمان.
الله يفتح عليك يا أختي فرحية ويجزيك الله خير إن شاء الله في ميزان حسناتك يا رب العالمين.
Okay, ماما، يا ماما، 40.
40 دولار.
فرحية، فرحية from USA.
الله فيك، جزاك الله خير، الله يعطيك الله. شكرا يا أختي، الله يبارك فيك يا أختي بأوروبا فرحية، جزاك الله خير والله يعطيك من جنات النعيم. أختي فرحية، شكرا، بارك الله فيك، الله يا ربي من ميزانات حسناتك. شكرا يا أختي، بارك الله فيك، الله يعطيك الصحة والعافية يا رب العالمين، خلي لك عائلتك، يخلي لك أولادك، يعطيك الصحة والعافية. شكرا يا ماما، شكرا، بارك الله فيك.
Maamada siday u duceysa waa arkayseen. Walaalkeena labadan dhallinyaro runtii waxay dadka waxaa caruura haystaan. Ninkan family waaye, ninkanna family waaye, maamadana family waaye, waa saddex family waaye, waa Suuriyaan waaye. Runtii saacidaadda barnaamijkan aniga waxaan ku baraarugay markii aan arkay qoys badan oo ayagoo wato lambaro wato arkay, lambaradaas arkay. Marka cid alaale ciddi kale oo caawi karto, lambarada keena, lambarada qof kasta lambarkiis keen si loo soo رقم رقم هذا رقم رقم. Marka qof kasta raqamadiisa aawe udhiib رقمك maama yaa رقم ha okay. Wixii qof alaale qofkii awood u leh wuxuu kaloo sidoo kale kusoo caawi karaa رقم يا رقم ماما يا رقم لا هذه هذه لا هذه ها okay. Marka walaalayaal, walaalaheena ujeediin, keliya maaha maalin walba in waxa la sii la dhahaa maaha. Waxay u baahan yihiin shaqo abuur, waxay u baahan yihiin shaqo abuur, ay u baahan yihiin in shaqo abuur loo sameeyo. Arrintan dowladda oo kale, madaxda gobolka Banaadir oo kale, maxaa la Cumar Finish, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, dhammaan arrintan si toos ah marka looga hadlo iyagay arrintaas tusaysaa. Arrimaha bulshada marka loo xafiiska ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir marka la dhaho iyo madaxweynaha xafiiskiisa ayay arrintan si toos u taabanaysaa. Haddii Soomaali qixi lahayd oo ay Suuriya tagi lahayd oo macnaha waxa way soo dhawey lahaayeen. Marka maanta maadaama iyaga Suuriyaan yihiin oo ay waddankeedu ay joogin, in la caawiyo oo la gargaaro oo juhdi la siiyo, shaqo abuur loo sameeyo. Dad badan oo dibadda jooga ay soo wacay, waxay dhaheen garaasho in la furo, in carwooyin la furo, waxaasoo dhan dadaa ka wada hadalnaa jiro. Insha Allah wax walba taaka taaka ayaan maxaa la dhahaa idinla socodsii doonaa sidii maxaa la arrintan loo samey lahaa. Markan waxaan kusoo dhawanayaa sheekh, yaa sheekh.
الله يجزيكم الخير يا رب. اللهم يرفع البلاء عليك يا أختي فرحية ويسر الله أمرك ويعوض عليك إن شاء الله في الدنيا وفي الآخرة أختي فرحية. اللهم يسر أمر كل من ساهم في إعانتنا يا أخواني، ويبارك الله في أراضي الصومال الخير البركة. والله شعب طيب وحبوب وما شاء الله عليهم، والله إنهم الخير والبركة. ندعو لهم من كل قلوبنا، من كل أسرارنا يا أخواني، إنكم والله شعب طيب وحنون. الله يجزيكم الخير يا رب، الله ييسر أمركم يا رب العالمين.
الله يبارك فيك يا أخت فرحية، جزاك الله خير، الله يفرج همك وإن شاء الله في ميزان حسناتك، وعافاك الله وجزاك الله أنت وكل من ساهم في مساعدتنا. جزاكم الله أخواني الصوماليين في داخل الصومال ولا خارج الصومال، والله أنكم شعب طيب، شعب محترم، وإن شاء الله نسأل الله أن يصلح بلادنا وبلادكم وبلاد أمة محمد أجمعين. بارك الله فيكم.
Farxiya waxay soo dhiibtay $150, $10 anaa ku daray. Waxaan u qeybiyey afar qoys, hadda waxaan siiyey saddex qoys. Marka qof alaal qofku caawi karo ha caawiyo. Waa mahadsantiin, jazaaka Allahu khayr. Saa u jeediin, aabbahan wuxuu haystaa caruuruu haystaa, caruur gabadha cunugan yaruu haystaa iyo caruur kale, xaaskiisa xaamilo waaye. Marka waa dareemi kartaa caqabadda ay leedahay. Marka jazaaka Allahu khayr, walaalayaal, hala soo caawiyo, shaqo abuurna haloo sameeyo dadka walaalaha ah. Yaa maama, insha Allah waana tacaawuna fi Soomaal, fi shacbi Soomaal. Dhammaan muxsiniinta ha soo caawiyaan. Aada umahadsantihiin. Kaamaradii Mukhtaar Guudow, sidaas iyo nabadgelyo.
Macaamiil.
Kala soo deg abka suuqa caalamiga ah ee Faras Play Store-ka ama App Store-ka. Ka xulo inta badan alaabta aad u baahan tahay gudaha suuqa faras.com oo ku hel alaabtaas si degdeg ah adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo.